Kuwa ka hadlaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista, waa halgamaynaa, waa dhimaynaa. Guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle, dhimashada maha ay taalle qore inta soo qaataan ha tagaan. Horta dhallinyaro waa salaamantihiin, insha Allaahu. Wax badanna waa socoteen. Waxaan umaleeya qaybo ka mid idinka midu inaad tagteen furmaha had dagaalku ka socdo. Haddana inta la idinku soo daray adinkuba inaad qayb gashiina la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taaganna xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dowladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay beryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa la idinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, intiinu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyagay gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen. Haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin Alle cidda u qara dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas'uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha iyaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa, ciidankaan u hormaraynaa, hili nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu qiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa, waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista, waa halgamaynaa, waa dhimaynaa. Guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle, dhimashada maha ay taalle qore inta soo qaataan ha tagaan. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihin Dhuusamareeba inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa. Igu sawir waa waxaas. Midda dhabtaa idinkaa la idinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen idinkaa la idinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato, ama igu sawir ha ahaato, ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an. Marka odayaashaasu dadka ay ka dhasheen waxay joogaan Dhuusamareeb ma joogaan. Qaybna waa la haystaa, waxay joogtaa Ceelbuur iyo Galhareeri, qaybna waxay joogtaa Xamar. Qaybta la haysta xaggayba joogtaa. Intay yimaadaan inta waxaa ka abaabulaano oo ragga ha diraano, ganacsatadii iyo odayaashii iyo wixii la rabay inay shaqadan qabtaan oo dhan. Ganacsatada elba xoogaa laga rabay, ayagana waxay dhahan shabaab baana arkaa. Kii la yidhaha war ciidankiiyo waxbaa jira kaalaya, gacantooda iyo jaabkooda inta ka dhexaysa shabaabaa jooga oo arkaa. Sabab ay wax ku diidaan ay haystaan. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaanan waxba uga baahana ganacsi mid ah, mid odaya, mid wasiira, mid igu sawir ah. Wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah. Ha ka welwelina. Adinkana shaqada laydinka raba waxaa waaye dagaalkan inaad geshiin, kuna dhimatiin, kuna dhaawacantiin, dalkana xoraysiin. Intaas ma isla qabnaa? Waa mahadsan tihiin. Kolley ragga idinka dambeeyana waa idinka soo dababixi doonaan. Intiina galabta diyaarkaana inaad dhaaqidina idinka rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebaadka abaabulka waayahan waday waa ku mahadsan yihiin, laakiin madaxweynaha dhex fadhiya oo meesha jooga ayaguna yaysan gelin qaawin. Say ugu ballan qaadan inay wax la xoraynayaan ama dagaal kala qaybgelayaan, waa inay u garab istaagaan. Haba xoreeyaano Bulcalle meesha la yidhaahdo iyo Laba Dulle iyo Sina Dhaqa iyo nimanka jooga waxa ka baxshaanay. Ceelbuurna rag iyo rabbiyuu leeyahay. Intaani in ka badan iyo dowladdii dhama wada socota.
Iyo macal raggaas, laakiin waxaa noo wada ballan ah inaan shabaabka iska wada bixinno guud ahaan. Waana mahadsantihiin sida dhagaha fududa oo isugu timaadeen shalay iyo maanta raggiinnan. Inta idinka dambayso soo socotana waa idinka daba imaanaya haddii Alla yidhaahdo, wax naga haraahu ma jiraan. Waa mahadsantihiin, ballanteenna waa halgankaas inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo. Meeshii Ilaahay noogu talagalaana tegaynaa, halkaasna halgankii lasoo wada meel looga hari karaahu ma jirto. Dhulka intiisa badan waa xoraysan yahay, haddana waa soconayna haddii Alla yidhaahdo.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu ansixinayay warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Warbixintan oo ay soo diyaarisay waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa looga gol leeyahay in qiimeyn qoto dheer lagu sameeyo waxa ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya oo si rasmi ah u soo xiray shirka ayaa ku ammaanay waaxda kormeerka iyo qiimeynta dhammaystirka warbixinta, isagoo dhanka kale uga mahadceliyey wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada sida hagar la'aanta ahayd ee ay uga qayb qaateen qaybta kaga aadanayd warbixintan.
Inaan dhammaystirno qorshaha horumarka qaranka. Waa qorshaha dowladda oo dhan ama xukuumadda oo dhan ay hagaayo oo dalkeenna lagu horumarinayo oo najihaynayo waayo. Markii la sameeyey qorshahan 2020-kii, waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacayo annagana na saameeyey wixii la dhihi jiray COVID-19, iyo dee annaga waxaa si gooninoo sii ahaa duruufo kaleento oo climateka iyo ay sababeen oo aa ogeydeenoo daadadkii iyo abaartii iyo wax badan baa saameyn xoog si gooni ah noo sii saameeyey. Waxaasoo dhan si aanan fiicnayn bay saameyn waxay ugu leeyihiin qorshihii iyo socodkii shaqada. Sidoo kaleento dalkeenna doorasho yaro jiitantay oo waktigii loogu tiragala dhaaftay oo isjiidjiid oo badan baa time ahaana galay. Intii ka shaqaysay tiimkaas expertska ayagana si gooniyaan ugu bogaadinayaa. Waxay garab iyo maxaan ku dhahaa khibradba ay la garab istaagsanaayeen wasaaradda, khaasatan waaxdii arrintan hogaaminaysay, wada shaqayntii dhex martay iyo maxaan ku dhahaa iyo dardargelintii shaqada intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa iyo caawa wax alla wixii xitaa hadda markaad inta ka tagtaan idinku soo dhaco tala ah, waxaad la soo sheergaraynaysaan agaasime Zahre iyo tiimka waaxda M&E-ga iyo oo arrintan iyo dadka tiimka expertska ahba. Waa documentigan documenti adinka iyo annaga aan leenahay ma aha, waa documenti xukuumadda oo dhan ay leedahay, waa qorshaha dowladda oo dhan ay leedahay oo ah qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed oo qof kasta oo Soomaali ah noloshiisa saameynayo.
Warbixinta dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa lagu wadaa in beri si rasmi ah looga daahfuro magaalada Muqdisho.